1930 ilaa yowmina haada ba haddaynu Soomaali nahay, qawaaniin iyo xeerbeegto iyo penal code Ingiriis iyo Bortuqiis iyo Jarmal iyo Talyaan inoo dejiyeen baa lagu dhaqmaa, iyo Faransiis. Nidaam kastoo dowladoo idiin kaca kaasuu daba taagan yahay. Mid ka daroo kii kale wax ku daro, gaalnimo kusii daray, iyo mid ayada ku dhaqmaad noqoteen. Waa nidaamkiina xukuumigaan ka hadlaya, dawliga ah. Waa in la baabi'iyo oo la yidhaahdo dhammaantii waa in la xaaqo. Wadaadihii maxaakimta isku day inay xaaqaan, wixii ku dhacay waad garanaysa, waa la iskugu tegay, qabta celiy. Qolyihii Daarood waxay yidhahdaan: "Yeeli mayno nimankan Hawiye ordahaya, shalay mooryaan hayaan, maantana mujaahidiin, kama dhagaysanayn." Qabyaalad, wax kasta waa la qabyaaladeen. Kuwii ka dambeeyey sidoo kale penal codeka iyo dimuqraadiyada iyo dastuurka iyo shuuciyada ay gaaladu idiin dejiyeen, Nabi Maxamed uu raba in cagta la mariyo, maxaad leedihiin? Ha la ilaaliyo. Wadaadihiinni baa waxay leeyihiin haddii kitaabka Rabbiga lagu dhaqmi waaye, hee, nidaamka dawliga ha la ilaashado, xukuumadda ha la ilaaliyo. Hadduu wadaadkiiba halkaa taagan yahay, caamiga maxaad moodaa? Abadan, qofka muslimka lama ogolo nidaam jaahiliya inuu ogolaado. Alaa ina kula shayin min amri aljaahiliyati taxta qadamaya mawduuc, afa xukma aljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Iiqaanka baa maqan hadda, iiqaanka baa maqan. Qolyaha ayaddu ka hadlayso, qolyihiina siyaasiyiinta, inaydan shuqul ku lahayn baan u malay. Haddii liqowmin yuuqinuun aad ka mid tihiin, dhibkaanba ma taagnaadeen, Soomaaliya dhibba ma gaadheen, adduunkay ka talin lahayd, ayadaa cizi iyo sharaf yeelan lahayd. In laydin kala qaybsado, laydin qaybiyo, wixii doon laydinku sameeyo, kolba ka u xun ee u liita laydinka dhigo madaxweyne, fajistayaal idiin taliyaan, hadda aad ka niqaashtaan raggu raggu ma fuuli karaa, haweenku haween ma ka farxalan karaa. Meeshaad maraysaan bal eega hadda iyo meeshuu Rabbi idinka rabay. Wuxuu yidhi: ina dimaa'akum. Khudbadan dheer u fiirsada, nabigu wuxuu kaga hadlayaa badankeed xaqu nnaas, xaqu lghayr, xaqullahi kama hadlaayo. Waa khatarta uu leeyahay. Ummad jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay inay isxaq dhowrto. Bini aadan oo dhan baa sidaa ah, ama gaal noqo ama muslim noqo, jiritaankaadu wuxuu ku xidhan yahay inaynu isxaq dhowrro, is ilaalinno, aanu isku xadgudbin. Tiiba nabigu ka hadlaaya. Wuxuu yidhi nabigu: ina dimaa'akum, dhigagiinnu, iyo wa amwaalakum, hantidiinnu, xaraamun calaykum, dushiinna mamnuuc bay ka tahay inaad daadisaan, ku xadgudubtaan, dhacdaan. Ka xurmati yowmikum haada, maalinkiina Carafa aad taagantihiin suu xurmo agtiinna oga leeyahay. Fii shahrikum haada, bishiinan Dilxija say agtiinna xurmo oga leedahay. Fii baladikum haada, xaramkiinan kana suu agtiinna xurmo oga leeyahay. Alaa kullu shayin. Inta marka waxaa weeye xaq dhowrka laysxaq dhowrayay ee muslimiinta dhiiggooda, naftooda, cirdigooda, sharaftooda layska ilaalinayay, sida Alla agtiisa ay xaaraan oga tahay bilaha xurma in la xadgudbo, beledka xurmada lagu xadgudbo, maalinka xurmada lagu xadgudbo, sidoo kale wey. Haddana wuxuu u gudbay in qawaaciddii iyo dhaqamadii diinta ka dhankaha la baabi'iyo, la baabi'iyo. Alaa hooyay, kullu shayin, shay kastoo min amri aljaahiliyati, ay min axkaami aljaahiliya, shay walboo axkaamtii iyo dhaqamadii diin la'aantaa ahaa, taxta qadamaya mawduucun, labadeeda lugood hoostoodaa la geliyey buu nabigu la dhigay buur. Waa ku joogsannay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ma aha hadda waan tuuray, kor baan u laalay, ma ah, waan ku joogjoogsa, cagtaan marinay. Markay reer la habaarahayo, "Ilaahu ree hebel rah maroodi ku istaagay ka dhig," sumada in maqli jiray. Rah hadduu maroodi ku istaaga, maxaa ka soo hadhi? Waxaa la rabaa dhaqamada diinta ka dhankaa ee lagu dhaqmahay inaad tidhaahdo rah marooda ku istaagay wey. Ayib, taxta qadamay, labadii adin hoostooda mawduucun yaa la dhigay buuri. Qiima ma laha, lama tixgelin karo, lama noolayn karo, waa diin la'aan la noolay, diinkan lagaga baxaaya. Wa dimaa'u ljaahiliyati, dhiigagii la isku haystay islaamka ka horna, mawduucatan, idna waa la dejiyo nabigu sal slam. Waxaad isdisheen ee isku xadgudubteen idinku kala maqnaana cagtaan mariyey. Xalay dhali baad ka tihiin, hadday bilaabanaysaa. Xukum islaam baa lagu kala baxahaya, kitaab Rabbigay xeer maxaa noo ahaa iyo reer Quraysh, waxaasoo dhan cagta nabigu mariyey buuri. Wa dimaa'u ljaahiliyati, qisaas iyo diyo waxay doona ha lahaato, mawduucatun, ayadna waa la buriyey. Nabi wuxuu uhi: wa ina awala damin adacu, dhiigga u horreeyeen dejinaya een baabi'inayo oo min dimaa dhiigaga ayaga ka mid a, damu bni Rabiicata bni Xaaris ibni Cabdilmutalib wey. Waa dhiiggii ina Rabiica ina Xaaris, wiil yar oo u dhalay wadaadkan Rabiica ibnu Xaaris la yidhaahdo.
Oo la odhan jiray Xaaritha la yidhahdaa waa la sheegay, Iyaas baa magaciisa lagu sheegay, Tamaam baa lagu sheegay, Aadamna waa lagu sheegay. Waxaan loo badan yahay magaciisu inuu Iyaas ahaa. Qolyahan reer Bani Cabdimutaliba ayaa wiilashoodii carruurtooda waxay u diri jireen inay soo nuujiyeen reer Bani Sacad, qoysku nabigu ka soo nuugay Xaliima Sacdiya qoyskoodii. Qoyska reer Bani Sacad oo asagoo yaroo gurguuranhaya loo geeyo, islaam baa nuujinaysa. Niman reer Bani Bakar Leyth la odhan jiray bay isku dhaceen oo dagaalameen, waa la isdhagax tuuray. Wiilkoo gurguuranhayo xamaaranhayo ilaa dhagax madax kaga fadhiista, labadii reer dhexdooda ku dhintay. Dhiiggaa marka weli waa taagnaa. Reer Cabdimudalib waxay dhiigga anaga bixiya, ree Bani Bakarow, reer Bani Bakarow dhiigga bixiya. Nimanka dhagaxa iska lahaa ayib baa loo haystay. Dhiiggii asagaa maa maxay? Waa min dimaa aljaahiliya, waa qabla alislaam. Nabigu cagtu mari waa xidhay. Wa ina awala damin, dhiigga ugu horreeyo, adacu aan baabi'inhayo, waxba aana ka soo qaadaynin, min dimaa'ina damu bni Rabiicata bni Xaarith weeye. Kaana mustardacan fii Bani Sacdin, waxaa lagu nuujinaya reer Bani Sacad. Faqatalatu waxaa dishay Hudayl, waa Bakar ibn Leyth ibni Hudayl weeye, qoyskaa weeye. Idankaasna halkaasaa lagu xidhay. Maxaa waa in adeerkii nabigu, waa in Cabdullaahi ibn Cabdimudalib, mise nabiga adeer ugu aadan wiilka? Nabiga adeer ugu aadan, nabiga adeer ugu aadan. Rabiici iyo nabiga ilma adeer ah. Maxaa soo hadhay xagga dhaqaalaha? Dhaqamadooda diimeed nabigu wuxuu yidhi kullu shay min amri mawduucun taxta qadamaya. Xagga dhiigga mawduucun. Dhaqaalihii baa soo hadhay fasaad ku jiray. Wa riba aljaahiliyati, islaamka hor wixii ribaa laysku lahaa eed ku shaqaysateen, hebel baa intaasoo interest ugu maqan tahay, lacag diinaan ku leeyahay. Wa riba aljaahiliyati mawduucun, ribada ugu horaysa een ribada jaahiliyada waa mawduuc, waxba laga soo qaadi maayo. Nin walba wuxuu lahaa ee xoole ee raasmaalkiisi buu leeyahay. Wixii ribaa soo maha waa mawduuc. U fiirsa hadda, dhiiggii la bilaashka laga soo qaaday nabigu wuxuu ugu horraysiiyey dhiiggii reer Bani Cabdulmutalib, qoyskiisi. Shareeco markaad hirgelinayso ama diin lagu dhaqmahayo, adugu waa inay kaa muuqato, adugu waa inaad ka bilowdo. Sheekha qoyskiisa iyo raaskiisa waa in laga arko, mas-uulka waa in laga arko, nabadoonka noo talinhayo wanaagga waa inuu nooga horeeyo, malaaqu waa inuu wanaagga nooga horeeyo. Haddaad tiraada lajifiino bannaan, ummaddana aad tirahdo socda diinta ku dhaqmo, aduguna xagga aad ka wareegto, socon mayso, socon mayso, lagugu dayan maayo. Wa awalu riban adacu, ribada u horrayseen dejin hayeen aan bilaasha ka dhigahayena, ribaana waa ribada aan lahayn haddaan reer Cabdimudalib nahay, ahalkoodii baa iskale. Waa maxay? Waa riba Cabbaas ibn Cabdi, adeerkii ganacsadu ahaa, Quraysh iyo Carab deymo badan buu ku lahaa oo ribo ah. Nabi wuxuu uhi waa kansal, waa loo hoggaansamaya. Fa inahu ribadaasi mawduucun kulluhu, dhammaantii waa bilaash, kulli waxba laga soo qaadi maayo wey. Waan dejiyey. Xuquuqu naas baa laga hadlay. Idan waxaa la rabaa dhaqamada iyo diinxumada abtirsatay ee soo jireentay sooyaalka noqotay in la baabi'iyo, in la dhowro oo la ilaaliya. Waa diin la'aan lagaga baxaya. 1930-ka ilaa yowmina haada ba haddaynu Soomaali nahay, qawaaniin iyo xeerbeegto iyo penal code Ingiriis iyo Bortuqiis iyo Jarmal iyo Talyaan inoo dejiyeen baa lagu dhaqmaa, iyo Faransiis. Nidaam kastoo dowladoo idiin kaca kaasuu daba taagan yahay. Mid ka daro kii kale wax ku daro, gaalnimo kusii daray, iyo mid ayada ku dhaqmaad noqoteen. Waa nidaamkiina xukuumigaan ka hadlaya, dawliga ah. Waa in la baabi'iyo oo la yidhaahdo dhammaantii waa in la xaaqo. Wadaadihii maxaakimta isku day inay xaaqaan, wixii ku dhacay waad garanaysa, waa la iskugu tagay, qabta celiy. Qolyihii Daarood waxay yidhahdaan yeeli mayno nimankan Hawiye ordahaya, shalay mooryaan hayaan, maantana mujaahidiin kama dhagaysanayn. Qabyaalad, wax kasta waa la qabyaaladeen. Kuwii ka dambeeyey sidoo kale penal codeka iyo dimuqraadiyada iyo dastuurka iyo shuuciyada ay gaaladu idiin dejiyeen, Nabi Maxamed uu raba in cagta la mariyo, maxaad leedihiin? Ha la ilaaliyo. Wadaadihiinni baa waxay leeyihiin haddii kitaabka Rabbiga lagu dhaqmi waaye, hee, nidaamka dawliga ha la ilaashado, xukuumadda ha la ilaaliyo. Hadduu wadaadkiiba halkaa taagan yahay, caamiga maxaad moodaa? Abadan qofka muslimka lama ogolo nidaam jaahiliya inuu ogolaado. Alaa ina kula shayin min amri aljaahiliyati taxta qadamaya mawduuc, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Iiqaanka baa maqan hadda, iiqaanka baa maqan. Qolyaha ayaddu ka hadlayso, qolyihiina siyaasiyiinta, inaydan shuqul ku lahayn baan u malay. Haddii liqowmin yuuqinuun aad ka mid tihiin, dhibkaanba ma taagnaadeen.
Soomaaliya dhibba ma gaadheen, adduunkay ka talin lahayd, ayadaa cizi iyo sharaf yeelan lahayd. In laydin kala qaybsado, laydin qaybiyo, wixii doon laydinku sameeyo, kolba ka u xun ee u liita laydinka dhigo madaxweyne, fajistayaal idiin taliyaan, hadda aad ka niqaashtaan raggu raggu ma fuuli karaa, haweenku haween ma ka farxalan karaan. Meeshaad maraysaan bal eega hadda iyo meeshuu Rabbi idinka rabay.